Koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle maanta inagu kulmiyey madashan iyo mawduucan. Waxaan joognaa garoonkii stadiumkii magaalada Burco ee Alamsey Stadium. Waxaa maanta layba furayaa horyaalkii kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco. Waxaa mahadle in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo qadaray inuu barnaamijkaasi inoo furmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oon soo dhoweynaya wasiirka ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo guud ahaan bahda wasaaradda ciyaaraha. Ciyaaruhu guud ahaan, ciyaar kastoo la ciyaaro xigmad baa ku jirta. Marka ciyaaruhu waa kuwa ugu xigmadda badan leh kubadda cagta gaar ahaan. Waxaa ku wada jira akhlaaqiyaadkii kala dambaynta, kuwa maamulka, kuwa ixtiraamka, kuwa kalgacalka iyo isdhexgalka. Tallaabo kasta uu qaado, markay kubaddu baxdo, marka la bilaabayo, marka qof la bedelayo, marka guusha wada dabaaldega, markay dhammaato lafteeda dee isu niyad celinta. Marka waa tallaabooyinka xigmadaha nololeed ee ugu badan ay ku jiraan. In lasii dhiirigeliyo oo kuwan iyo kuwo ka badan ay samaysmaanna, insha Allahu tacaala waa ku tala jirnaa. In dalku horyaal yeeshana waxaan u malaynaya ku jirto qorshaha wasaaradda ciyaaraha, horyaal goboleed marba kooxaha horyaalka koowaad isu tagaan. Wixii hoose ee dambena aad baa loo xaman jiray kubadda cagta ee Burco. Dhacdooyinkii u dambeeyey ka dhacay xidhiidhadii gobollada ee dambe ama ciyaarihii gobollada, insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa inaan wax badan ka bedelo, Burcadii la yaqaanay anshaxa lahayd ay soo noqoto. Annagu maamul ahaan mar labaad waan u mahadnaqaya wasaaradda ciyaaraha, waana soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolkaan ku soo dhoweynaya.